Kici Abgaal ku tuf ama Abgaal u kala kici, Habargidir ama Jeerta u kala, saas kuma shaqeey aniga. Maamulka Hirshabeelle la yiraahdo, baaritaan aan sameynay, haddana beesha caalamka ay ka hadli doonto. Beesha caalamka waa deriska oo lagu dirsanay, waa markhaati ah, waa soo gabagaboobay maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu lacag ku siinayaa kooxihii argagixisada Jowhar ha soo weerarina. Ka warranay warkaan, ma war weynayan galabta. Jowhar yaa la soo weerarin, masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Maxaasle iyo dhulkaas Xawaadlaha hala cirib tiro. Xawaadle sidiisaba qarash macnaha ku bixinayo, laakiin Jowhar ka dhammaada baa heshiis lagu galay. Qodobka labaad ee barnaamijkayga oo aan si fiican idinkugu dhigdhigaya galabta wey. Qodobka saddexaad marka kan bilcagsi waaye. Madaxweyne Qoorqoor oo Galmudug man of the match qaatay intuu madaxweynaha ahaa, 170 guri oo reer Galmudug intuu u dhisay oo goobo cayimanoo la yaqaanana xariga ka jaray, isagoo laandheere ah oo nin ka mudan Habar Gidir iyo Galmudug aysan jirin buu Xamar ku nasanaya. Ka waran shacbo in la kala laandheereysaya? Ka waran anigana nasiib darada igu dhacday, guryaha igu dumaye, Cali Guudlaawe adeer iyaha, ka waran oo Jowhar oo ku jiro. Laakiin waxaa nasiib ku yeelanaa igaar Galmuduga ah, aniga igaar Galmuduga oo Ceeldheer ka soo jeeda ah. Marka saddexdaas qodobaan galabta idiin faaqidayaa. Anigu waa Cabduqaadir Boos. Barnaamijkayga waxaa taabagelisay shirkadda diyaaradaha ee Star Sky Aviation ayaa barnaamijkan suurtagelisay. Haddaada weligaa diyaarad raacina, ku bilow. Haddaa raaci jirtana, tanaa ka raaxa badana, ku qaado safarkaaga saaxiib. Enjoy your flight. Waayahay, soo dhawaada. Puntland baa ka bilaabayaa, waqooyi bari ee Soomaaliya. Horta waxaan rabaa barnaamijka 800 ee qof ee daawanaysa waa ku mahadsan yihiin. Waa 800 oo meesha qurxinaysa oo ugu horeyso. Maxay kaa dhibaya inaa hal mar like dhag ku siisid meesha, ama love dhag ku siisid adoo daawanaya, ama share dhag, si kuwa kale ee saaxiibadaa ah ee barnaamijka aanan weli gaarin oo hadda isla hadda u gaaro? Intaasaan kaa codsanaya keliya. Aniga wixii war ii daa, adi shaqadaas qabso keliya, love iyo share. Waaya, soo dhawaada. Waxaan rabaa arrinta Puntland maanta inaan si sharaf la uga hadlo, kadibna Cali Guudlaawe iyo shabaabkiisa Jowhar ha layga celiyo uu taagan yahay iyo Qorqorna aan daba mariyo. Intaasaan galabta usoo koray. Horta Puntland iyo Xasan Sheikh dagaalkooda Xasan baa badiyey. Intaana laakiin guuldarradaas iyo guushaas u gudbin, marka hore waxaan u hambalyaynayaa sanad guurada 27aad ama 27aad ee Puntland ayaan u hambalyaynayaa. Shacabku waa shacab Soomaali, waa aas-aaskii dowladnimada federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye dad dowladnimo iyo nidaam looga baranayo waay. Shacabku dhib ma qabaan, shacabku waa iska Cabduqaadir Boos un. Waa fahamtay soo ma? Intaas markaan ka gudbo, kaftankayga aan gudo galo siyaasadda. Xasan iyo Deni ciyaartooda rabaa caawada. Aniga si habeen walba hal saaca iga baxdo inaan dhegedhegeeyo Xasan iyo Deni xaaladooda. Deni waa liicay, waa ku fadhiistay meydka shuuta, waa ku fadhiistay. Deni waa lagu fadhiistay. Sababtaan kuu sheegaa, horta Deni wax kale aan ku tilmaami kara male, waa Deni afar qofood waay. Xalay khudbad cajiib ahoo duuba. Horta waa dhaartay, maamul baa agtiisa looga dhawaaqay. Waxa uu ku dhaartay Deni, siduu aaminsan yahay idinkii sheegaa, in Puntland oo dhammaystiran uu madaxweyne u yahay. Wuxuu aaminsan yahay Firdhiya inuu maamul goboleed isaga ka tirsan uu yahay, Warsangeliga inay yihiin khayraad isaga uu leeyahay, Dhulbaantahaba ayagana waxay go'aansadeen inay maamul noqonayaan. Xale marka sanad guuradii dhowr dhinac buu taabtay Deni. Waxaan jeclaha aniga meesha u socdo waa qaanaa, Calmiskaad iyo Calmadow iyo aku lagu rafanaa mugta. Isagoo taagan buu xalay khudbad weerar ah, aflagaada ah, weliba tillaabo military inuu qaadayo buu xala duuba. Horta Deni aa idin sheega Soomaaliya, igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, isagoo taagan la taliyaashiisa waxay taagan yihiin: "Deni maya, Dhulbahanta iyo Warsangeli dagaalka ka daa. Xasan baa dagaal nooga furan yahay, argagixisaa Calmiskaad iyo Calmadow nooga furaya, naga daa." Khudbaddii waa la jaray, waa la tuuray. Khudbaddii Siciid Deni ee xalay lama soo daynin. Deni nin dulqaad yar, nin dulqaadka aad ugu yaryaa waa nin careysan oo xanaaqsan oo marna Xasan geeska ugu dhegaya, marna inta lagu hubeeyey gobolladii Puntland haaf ah buu madaxweyne ka yahay. Horta markii dambe wuxuu sameeyey isagoo fadhiyo duuba. Marka tii hore waa la jaray.
Wallahi hadda waa la jartii hore. War meeshaan, war baashaan sheergaraysta. Midda dambe marka iska dhaa Puntland waa midoo inta weeyo. Tii hore marka uu dhaaranaya muxuu ku yiri mataqaanaan? Puntland waa Puntland, gabadha Laascaano joogto iyo midda Boosaaso joogto waa isku xuquuq, waa isku calan. Ciddii ka hor timaadana cudud ciidan baa u adeegsanaynaa. Weli ma dhicin Deni maamul goboleed ama heer federaal sanad guuradiisa oo fadhi sida Cabdiqaadir Boos inta loo fadhiisto hambalyo la bixinayo. Taariikhda ma dhicin. Xalay u horeysa Deni isagoo fadhiyo hambaliyey. Ceeb wey. Weliba haaf ka tirsan Puntland isagoo madaxweyne waa haaf wuxuu u yimid Puntland dhammaystiran haaf. Marka waxaan rabaa maamul goboleedka qudhiisa Waqooyi Bari ee Somaliland ee Daaroodka badankiisna ay u yaqaanaan Fuusto, laakiin aniga agteeda ka ah maamul cadaalad ah, maamul dhammaystiran in la taageeran u baahan. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya dhammaanna ay taageersan yihiin. Aniga iyo shacabkaygana aan taageersanahay madaxweyne Firdhiye maamulkiisa. Waxaan leenahay dowlad noqda, nidaam noqda, jira oo jooga weligiin, waa idin taageersannahay. Laakiin mid iga qora, waxaan ahay nin weyn oo waayo soo jiraan ahay, yiri ilaa sabankii Wiil Waal. Aniga mid iga qora maanta, waxaa maqli jirteen qabiir ku takhasusay arrimaha Africa ama arrimaha geeska. Aniga waxaa ahaa horta qabiir ku takhasusay arrimaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya, qabiir ku takhasusa ah. Siday hadda wax u socdaan, sida hadda wax loo wado markaan fiirshay, dad badan waa fahmayaan, kuwa yarna ma fahmi karaan, waa ambanayaan. Warkeyga oo boqolaal la jeer inta la duuba kaasoo horbaxay Facebook ama TikTok waa ku aragtay, laakiin kan waa ugu talagalay oo wallahi waa ugu talagalay oo bilaahi waa ugu talagalay oo tallaahi waa ugu talagalay ee meel ku qoro ama duuba. Hadda horta Warsangeli iyo Dhulbahanta duruuf baa isku keentay, maamulna waa noqdeen, waa la aqoonsanayaa. Iska ilow Hawiye yar oo taagan saddex maamul goboleed oo Daarada xascadiifada qabiilka ka baxa. Waa noqonayaa maamul, waana u qalmaan, they deserve, way istaahilaan. Laakiin midaan maanta duubanaysaan oo Cabdiqaadir Boosaa yidhi haddaan dhintay iyo haddaan noolahay history ah, maamulka Garowe ama maamulka Hargeysa mid baa dagaal ku dhiiran doona Laascaani iyo Sanaag uu ku qaado, Sool iyo Sanaag. Wallahi alcadiim, hadda wallahi alcadiim, Somaliland fiir, Waqooyi Bari ee Dhulbahante, Sanaag iyo Sool oo heshiiyey waa dhammaadka waxa loogu yeera Somaliland waay. Saas ma fahansantihin? Waa dhammaadkii Puntland qudheeda. Danina ciil baa haya, Sool iyo Sanaag buu wax ka qabtay, Isaaqi waa jebiyey, wixii faa'iide aan Xasana qaatay. Deni waa dagaalamaya markaan. Marka taasna meel ku qorta. Barnaamijka ilkaasaa kaga baxayaa. Qaybta labaad ee barnaamijkan gudagelayaa. Waa ku dheeraaday. Dhulbahante iyo Warsangeli colaad bay filanayaan kaga imaada Majeerteen iyo Isaaq ama labadooda oo wada socda ayay colaad kaga imaanaysaa. Wayna u babac dhigi doonaan colaadaas, wayna iska qaban doonaan, waana guuldaraysan doonaa qof kasta oo ka hor imaada rabitaanka dadka deegaanka. Period. Aan kaga baxo halkaase. Maxaan Deni waa jaba iyo Isaaqaa jaba iyo Dhulbahantaa kacay iyo maxaaba ka doonaaba? Anagaa jabnaba. Hirshabelle haddaan maamulka waa soo dhammaaday. Maamulka Hirshabelle waxa la yidhaha Shabaabaa soo cirib tiraba. Wiiw, Cali Guduud hadhihin, Aadayabal hadhihin, Daarunimca hadhihin, Moqokori hadhihin, Maxaas hadhihin, inta Aboori hadhihin, Xawaali, Abgaal, wiiw, shafashaa la gashta. Haddii Puntland ay dhul weysay oo Somaliland dhul weysay, Abgaal iyo Xawaadan iyo Hawiya dhul waa waayeen ayaga laftirkooda. Ogo ceebta jirtaa marka iyadana waxay tahay in la duubo u baahan. Shabaabka waxay xoogga saarayaan, waxay dhaheen waxa la yidhaha Jowharaan rabnaa inaan qabanno. Maxaa dhacaya Shabaab markay Jowhar qabsadaan? Marka runaa la sheegin maahina rati dameerka raad qurxoone. Haddii Shabaab Jowhar qabsadaan, waa Shabaab oo Garowa qabsatay, Puntland maa jiraysa. Marka waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Waxaa la yidhaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe dabaal maaha, dabaal amala jir aniga ma ahan dabaal. Intaasoo milyan oo dollar ayuu siiyaa bishii Jowhar ka leexda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda waa ka warhayaan. Jowhar yaa la soo aadin. Lacagta maxaa lagu bixiyaa marka? Laba qorshaa lagu bixiyaa. Waa koowe, Jowhar ka leexda. Kuwa badan oo codadkayga soo qaadqaadaa arkaa horta booska waxba fahma miya? Bal waa qaangaaranayo, waa qaangaaray. Meeshaan ka hadlaaya iyo waxaan ka hadlaaya iyo marxaladaan ka hadlaaya 10 sano kadibaa soo gaaray.
See isku mid ku noqon karnaa marka? War Cali Guudlaawe, Shabaab fiiri, yaa jooga Jowhar oo ka difaacaya Shabaab maanta? Dee weeraraan ma afar Cabdibilo oo dhammaatay ay celin karto? Nimanka aadaya baa leefay oo Cali Guduud leefay oo nimca, maxaa la yidhaha, Moqokori leefay oo Maxaas leefay oo Xawaalaha ujeeda dhulka la jaray, Abgaalka dhulka la jaray. Jowhar mu daahayaan? Ma u daahayaan? Hoo beesada, hoo Cali Guudlaawe waa madaxweynihii dhan. Beesada wuxuu yidhi Jowharna kaga leexda, waa meesha helicopterka laga qaado ila dhulma mari karee, inta soo hartana Xawaadlaha lagu cirib tiro. War Xawaadlo waa galabta anaga runtuu sheegayna.